Qof waxaa la yidhaahdaa taariku salaa, midna waxaa la yidhahdaa qaadicu salaa, midna waxaa la yidhahdaa xaafidu salaa. Qof salaada xifdiyey oo xaafidu salawaat la yidhaahdo, iyo qof salaada weligiisba aan tukanin oo qaadicu salaad la yidhaahdo, oo inuu kufo mooyaane aan wejiga oo dhulka dhigin weligii, iyo qof salaada marna tukada marna aan tukanin oo la yidhaahdo taariku salaad. Saddexdoodaas hal mawduuc oo ah insha Allahu tacaala inaan qaataan rabaa. Waxaa mawduuc labaad ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, zamanka aan ku jirnaayo waa zamanulfitna. Ummad dhan ayaa waqtigooda waxay geliyaan oo ay u howla yihiin inay dadka khaldaan. Qofka bani aadamkaahi markuu Ilaahay inuu aqbalo uu ugu dhow yahay waa markuu salaad saxa tukanayo, bimisdaaqi xadiidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, buu yiri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sujuuduna waxay ka mid tahay salaada. Haddaad rabtid qofka inaad fasaadisid, meesha ugu sahlan ood ka fasaadinaysaa waxa weeye qofkan waxaa gaadhsiinaya inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, oo hadduu ku inkaro uusan kula helaynin, hadduu ku inkaaro oo hadduu Ilaahay wanaag ka rabo uusan ka helaynin. Acdaadu meesha ummadda islaamka kala dagaalanto meesha ugu horreysay waxay ahayd salaada, inaan salaada uga asixin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah najaasadii, muqdilaadkii salaada burin jiray, waxyaabahaas oo dhan oo qofka la yidhaahdo najaasa ma jirto, kullu shay daahir, qaacida la yidhahdaa jirto, wax walba waa daahir. Haddii Alla kuu ron yahay, salaaduhu waxay tilmaamayaan, kutubuhu waxay tilmaamayaan waxa la yidhahdo mubdilaatu salawaat. Qofkiioo salaada tukanaya hadduu sameeyo shay ka burinaya, waxaa la ma jirto waxa la yidhahdo mubdilu salaat. Si alla sidaa rabtid u tuko, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya qofku isagoo tukanaya oo taariku salaad lamid ah. Waa fasaadka midda ugu weyn. Waxyaabahaas marka waxay keeneen dadka laftooda xataa kayfiyatu salaa, sida salaada loo tukanayo in laga qaldo. Anugu marka hadda arkaanta salaada iyo shuruudaheeda ood ogsoontihiin, oo shuruuduna ay tahay waxaa laga rabo qofku intuusan salaada gelinin dhexdeeda, sida dahaarada, meeshaad ku taagan tahay inay daahir tahay, dharka aad xiran tahay inuu daahir yahay, inaad daahir ka tahay labadii xadad, wixii weyse waajibin jiray, wixii qubays waajibin jiray labadaba, in waqtigii salaadu galo, qiblada inaad u tukatid ood usii jeedid oo qibladii qaabilsan tahay, waqtigii salaadii oo kuu huban, waxyaabahaas oo dhan oo la yidhaahdo cawrada asturideeda, shuruudu salaa oo maa qabla dukhuulihaa ah, iyo arkaanu salaa oo ah markii qofku bilaabo salaada uu dhex galo waxyaabaha laga rabo, qiraa'atu qur'aan ha noqoto, takbiiratu lixraam ha noqoto, tashahud ha noqoto, salliga nabiga lagu sallinayo ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, wahaluma jara. Waa laba baabo waaweyn oo salaada muctabar ay ku tahay. Wixii kaa burinayana inaad ka dheeraatid, wixii lagaga baahan yahay aad salaada kula timaadid. Labadaas waxaan u daynaynaa duruusta la qaato oo mashaa'ikhdu meel kastoo ay joogaan ay aqrinayaan. Marka muqtadafaat waxa la yidhaahdo ilaa 9 mas'alo ayaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waayahan dambe dad su-aashu dadku ay u badan tahay, dadkana lagu khaldo, inaan mawduuc ka dhigo. Mawduuca labaadna waxa saddexaad waxa weeye oo raba inaan wax yar ka taabto fadaa'ilu salawaati min xaytu hiya. Sideedaba qofku hadduu salaad tukado, fadliga uu ka helayo iyo wanaagga uu ka helayahay intee la eg yahay? Waxaad ogsoon tihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bani aadamka badankoodu inay gafaan, ilaa man casamahu Allah. Qofkii Ilaahay dhowray waa gooni, laakiin dadku say u badan yihiin inay gafaan. Qofku hadduu gafo, wuxuu u baahan yahay gafkaas uu gafay cibaado Ilaahay uga dhaafayo subxaanahu wa tacaala oo uu dembi dhaaf ka helayo. Maxaa yeele waxaa nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa: kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadamkoo dhani waa gafaa, min baabi almajmuuca laa min baabi aljamiic. Haddii fardi fardi loo fiiriyo, dad Ilaahay gafa ka ilaaliyaa jira oo ambiyadu ay ka mid yihiin, oo qofkii kaloo Ilaahay dhowray uu ka mid yahay, laakiin dadka badankooda.
Ayaa sidaas u badan min baabi majmuuca la yidhaha, guud ahaan ayaa la fiirinayaa, shaksi shaksi loo fiirin maayo. Marka geedkaas dadku ay la imaanayaan salaada ayaa lagu dhaafaa, fadaa'isha salaaday ka mid tahay. Xadiid saxiixa ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low anna waadiyan bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat hal yabqaa min daranihi shay? Saxaabadu su-aal weydiiye nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qof adinkayn ka mid a gurigiisa albaabkiisa haddii waadi uu marayo oo maalin kasta shan mar uu ku qubaysto, qofkaas wasakhdii jirkiisa korkiisa saareen wax ma ka haraya? Waxay ku jawaabeen saxaabadii: laa yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu llahu bihina alkhataaya. Salaadaha shantaa tusaalahooda weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaafaa dembigii qofkuu galay. Axaadiistuna way tilmaamaysaa haddii dembigu uusan ahayn dembi kabiiraa, cibaadaadkaa lagu dhaafaa. Cibaadaadka badanigaana salaada ugu fadli badan sidaad ogsoontihiinba. Haddii laakiin dembigu kabiiro yahay, yaxtaaju ilaa tawbatin nasuuxa bishuruudiha, wuxuu u baahan yahay toobad nasuuxa oo shuruuddeedii leh inuu qofku la yimaado yay taasi u baahan tahay. Fadliga salaadu ay leedahay dembi dhaafkaasa ka mid. Aakhiro qofku markuu tago wuxuu u baahan yahay nuur, wuxuu u baahan yahay xujo caddaysa qofkaani inuu mu'min ahay si uu Ilaahay naxariistiisa ku helo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay sabab uu uga fakado ciqaabka Ilaahay. Dhammaantood aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistuba waxay ku tilmaameen saddexdaba in salaada lagu helo. Haddaan soo qaadano xadiidkii saxiix ahay oo nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ka qiseeyey salaadaha shanta ee Ilaahay soo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku dheer weeye, aakhirkiisu wuxuu yidhi: man xaafada calayha, salaadaha shantaa qofka dhowra, qofkii dhowra salaadaha shantaa, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii dhowra shantaa salaadood, waxay shanta salaadood u noqonayaan nuuran, nuuray u noqonayaan maalinta qiyaamaha la tago. Cibaadada Ilaahay aqbalay unbaa nuur noqota. Haddii qofku uu dembi la yimi, dembigii waa mugdi, cibaadadii haddaan lagaa aqbalin lahayd waxba tari mayso, kal macduumi wey, waxaan jirin oo kale. Mu'miniinta iyo gaalada waxa lagu yaqaano qiyaamaha farqiga u dhexeeyaaba wuxuu yahayba, mu'miniintu nuuray leeyihin hortooda soconaya, midigta iyo bidixda ka xiga. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta dadka ah, rag iyo dumarba, waxaa soconaya hortooda iyo dhinacyadoodaba nuur ay ku iftiinsanayaan oo xataa gaaladii ay yidhaahdaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, war nasuga aan xoogaa ka dhuxul qaadanna oo aan ka tallaalana nuurkiine. Nuurka noocaasa ayaa qiyaamaha salaadu noqonaysa. Waxay noqonaysaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, burhaanan, xujo caddaynaysa qofkaani adduunka markuu joogay inuu Ilaahay awaamirtiisa qaatay. Waxay u noqonaysaa wanajaata, inuu ka koro cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan tilmaam kale lagu tilmaamay ee intaa loo daayo, fadli intaasaa ugu filan. Laakiin waxaad ogsoon tihiin axaadiista saxiixa ahi waxay ku soo aroortay qiyaamaha marka la tago ee qofka la rabo in camalkiisa la miisaamo, ee Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalintaas qofkii miisaankiisu cuslaadana inuu yahay muflix, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii miisaankiisu fududaada oo kii sayi-aadku cuslaadaan oo noqonayo qof muxuu ahaa khasaaray, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, camalkaaga wanaagiisa iyo xumaantiisa waxaa ra'si u oo madax u oo laga fiirinayaa salaada. Xadiidkii Abu Hurayra ee Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Addoonka, rag iyo dumarba, qofka bani aadamka wax lagu xisaabo maalinta qiyaamaha oo camalkiisa laga fiiriyo inuu camalkaasi fiican yahay